5 6 million meelahaasaa lagu tilmaamaa, laakiin afar baa ka soo qaata oo inta kale xadkaa bay joogaan. Intaas waxay rabaan in calankii qaataan, kii kaarhka haystay iyo kii aan kaarhka haysan. Marka qofkii si uu qof kale isaguna u dhiirigeliyo gurigii ula tago, waa inuu astaantii helo. Astaantuna waxay doontaa ka koobnaato, miduu isagu iibsaday, qalin, koofiyad, ganacsato mid ay iibinayso, qiimo jaban lagu iibinayo. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, waxay xisbiga ah ee maanta dalka ka dhacaya u iib keena koofiyad, caagad, jaakad, astaan, maro, waaraad, calan babanaya mid. Markaa dadka intay lacagta haysataana ha iibsato, intaa lacagta haysana ha la maalgeliyo. Laakiin qof qarash haysta oo isagu calankiisi yaraa iyo isagii xafadiisu daabacan karo ama wax yar habaysan karo, dee ha iska daayo xafiisadan la eriyanayo. Marka baahida calanku meel walba way jirtaa, oo doorkii hore 2017-kan khibrad weyn baan ka lahaa. Iminkana dhalinyaro calanba ma hayne, sameecadaan doonaynaaye. Eeg fadhiga, tii fadhiga maan iibsan 30 habeenba waynu inagoo taagtaagnida inaynu ku shaqaynaa loo baahayay. Markaa maan iibsan qaaciyo fadhi. Caqliga wax macquula maaha taas. Xafiis qaaci leh maynu raaxaysanayna, miyaynaan doonayn inaynu fakrigan iyo gaajadan iyo burburkan dalka ku dhacay inaynu bedelo? Waayo, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku shaqaynaya. Feel free to join us, laakiin fadlan su-aalaha yar dhegeyso haddii qof uu jiro waxaya, si aynu markaa xal uga helno. Qurba joogta tegaysa, caaqilku wuxuu idinku baaqaya, idinkoo faramaran oo tigir $900 qaatay, ha iska dhoofina.
Hallo.
Tigirkaagu waa $1000. Haddii at least aanad iibin karin sameecad iyo xaafadiina ama degmadiina.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Waa magaaladee?
War waa Cabdirasaaq Ruweyna. Madii habeenkii dhowtaad la balantay, dambarkaba waa naga qaban weyday.
Idaacadda markan saa uga baxay igu soo dhufta haddaba.
Ee Burco.
Waaye, idaacadda markan saa uga baxo igu soo dhufta. Maaha dee shan telefoon baa eeg yaallaa, shantaa telefoon ee eeg yaallaa, mid walba hawl baa ka socotaa. Marka macnaheedu maha waan kaa qaban waayo, waynu ishaleeli weyne. Eeg, caaqilku andinaju maaha meel shaqaala ka shaqeeyo, studio iyo boqolaal qof telefoonadii kala qabanayaan. Waa andinaju. Andinajugii inaanaa hurda, ina waan cuntaynayaa, ina qoyskii iyo reerkii baan salaamu calaykum leeyay, ina sagaal telefoon baan qabanaya. Telefoon kasta 10 telefoon markaan qabto, 10kii telefoon, telefoon walba 10 minute baan ku jiraa. Haddaan 10 minute ku jiro, saacadda waxay ka koobantahay 60 minute. Imise qof baan markaa maalintii ka qaban karaa? Saacaddiiba markay qaadato 10 qofi qaataan, saacaddii kalena 10 qofi qaataan, saacaddii kalena 10 qofi qaataan, saacaddii kalena 10 qofi, ama group ha noqdaan ama qof ha noqdaan. Marka waxyaalaha aynu ka wada shaqaynayna intaa weeyaan. Haleelaan baa iska jirta, daal fara badan baa iska jirta, waa takalifaysa hurdalaanta. In badan baynu soo wada jeednay, in badan baynu isu dul qaadanaynay, waynu wadaynaa, meel kastana waa gufaynaynaa, guddigeen waa wada shaqaynaynaa. Dal halaysu dul qaato. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, caaqil.
Aad baan ku salaamay. Waa degmadee? Waa gobolkee?
Waxa weeyaan waa Hargeysaan joogaa, waa nin Habar Jeclaa weeyaan.
Haya, degmadeed joogtaa?
Haa, Hargeysaan joogaa, caaqil.
Haye, waa xaafadee? Xaafaddaa sidee isbedelku uga shaqaynaya? Landheer, soo dhawowo.
Caaqil, horta aad baad umahadsan tahay wacyigelinta sida fiican ee aad arrinka wado, aad dadka iskugu dubariday, waad mahadsan tahay. Waxaa keliya mataqaanaa loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu horta maantoo dhan anigu magaalada waan joogaayo, marketing iyo waxbaan ku iibiyaa kowdha.
Haye.
Luuqaan ka soo laababa maanta waxaa ku badneed horta waxyaaba Kulmiyo markuu tallaabo qaadana shan qaadnaa fiican haddaan wadana nahay kowdha.
Haye.
Marka magaalada waxaa ku badatay in luuq walbaba laga taago maanta sagal jad la qaybiyo, boorkii Muuse Biixi laga taago meel walba.
Sax.
Marka arrinkaas aynu uga hortagno waa inaynu noqona mataqaanaa boorka la badiyaa oo boor luuq walbaba laga taagaa, meelaha laiskugu imanayo boorka wadani laga taagaa weeyaan kowdha.
Marka maxaad ugu baaqaysaa xisbigii, dadweynihii taageersanaa, kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa kuwa gudaha iyo kuwa dibadaba labadaba arrinkaa inaynu xoojino. Astaamaha calanka saaad sheegtay waa muhiim. Boorarka mataqaanaa meelaha fagaarayaasha laiskugu imanayo waa in laga taagaa.
Meel walbaba waa ina isha qofku markuu saa u eegaba Wadani arkaa. Marka waxaan ugu baaqayaa arrinkaasi maanta anigu Sagal Jad baan ku yidhi ba arrinka maanta waa miyaa magaalada ma wada Kulmiyaa ugu tala gashay baan ku yidhi maanta. Wadana waxay u yidhahdeen arrinkaa dee idinkuna la kaalaya. Arrinkii maantuu bilaabmay, campaignka wax bilaabmaya, ilaa Khamiistuu bilaabmaya. Marka arrinkaa waynu anaguna ka hor tagnaa oo mataqaanaa aynu mataqaana ka fircalinaa oo meel walba laga taagaa boodhka Wadani laga taagaa, astaanta Wadani laga taagaa. Arrinkaa waa inaan ka mataqaanaa ka dhabiil qaadanaa, arrinkaa ku dadaalo weeyaan boodhka Wadani
insha Allah. Miyaad maqlaysaa?
Haa saaxiib, waan ku maqlayaa.
Waay, qolada Habar Jecladu caadi bay xu dhegaysatay, waa dad iskuul kuwaygaa dhagala. Birahan magaalada ka taagan miyaan dadku birahoodii intay iyagu samaystaan ka taagi karin, mise Sagal Jad bay koota ku xidhantay biraha Hargeysa?
Maya, biraha Hargeysa kuma xidhne. Wixii magaranaysaa bira badan baa ka taagnaay oo berigii laga tegey, magaranaysaa xildhibaanadii ay taageen oo fara badan baa ka taagan magaalada.
Waan gartaa.
Marka inta hadhay waa inaynu ka faa'iidaysanaayo arrinkaa, aynu ka faa'iidaysanaayo, aynu mataqaanaa boorarka badinaayo. Haddii inagu aynu kuwa cusub taagnaayo, mataqaanaa luuq walba waa in laga taagaa boorka Wadani laga taagaa, meelaha laiskugu imanaya waa in laga taagaa, si mataqaanaa ay u dhib yaraato. Lambarkii baa dhib yaraanaya, lambarkii lagu codeynayay ayuu qofka qaybaya, lambarkii ururka qofka qaybaya. Marka si loo helo oo dadku ay qalbigooda ugu wada qaybaan, luuq walba iyo meel walba waa in board laga taagaa. Anigu waxaan qirsanahay calanka waxaa ka qiimo badan boardkoo la badiyo si loo qaybo, mataqaanaa loo qaybo lambarka, si loo qaybo ya.
Waay, qodobkaasi waa muhiim aad sheegto. Dee dadweyne baa kolba gawaadhi ku ag maraya, kolba meel maraya, marka calaamadii baa la arkaya sida loo calaamadinaya ku sawiran. Sagal Jad waa Kulmiyaan filaya, way taageersantahay sidaan warka ku haya ina Aar, soo maha?
Maxaa tiri?
Ina Aar waa wuxuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye saan filayo, Sagal Jad miya?
Maaniga?
Maya, ina shirkadda Sagal Jad.
Maaniga gudoomiye?
Sagal Jad, Sagal Jad Landheer.
Wallahi Sagal Jad mataqaanaa horta anigu waxaan qabaa waxa lacag la siiyo. Waxaan qabaa haddaynu inagu u dirsano oo mataqaana arrinkaa ka howlgallo, dee shirkado kale way jiraan, wax walba way jiraan, laakiin innaga nagu xidhan tahay inaanu arrinkaa mataqaanaa aynu dardar muujino oo mataqaanaa aynu boorka badino si lambarka loo qaybo, lambarka codbixinta loo qaybo. Calanka yar waa la tuuri karaa ayaan qabaa caaqil, laakiin lambarkan in la qaybo oo qofka lambarka qaybo ayaa fiican oo board laga taago, luuq walba board laga taago, shirkadii laga soo laabo boardka Wadani ka taagan yahay.
Miyaad garanaysaa markaa qiimaha Sagal Jad ku korayso birta in boardkii lagu sawiro aragtida?
Wallahi ma qiimaha ma hubo, laakiin de wax walba waan samayn karnaa waa ila tahay aniga.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa dadkii arrintaasi khuseysay ee isbedel doonka oo xisbiga kow ka yihi oo bahii kale kow ka yihiin oo dal iyo dibadba? Maxaad ugu baaqaysaa? Wuxuu idinku baaqayaa in biraha laga shaqeeyo. Pointiku waa intaa uu ka go'ay khadku. Aad iyo aad buu mahadsanyay, qodob aad muhiim uu keena. Waanan arkayay in xataa guriga Muuse Bixi Cire lagu dhejiyey, markii dambe shirkadu ka bedeshay, Muuse la saaray. Marka waxaan leeyahay, war qofkii bir taagan karana taago, kii iibsan karana dee iibso oo shirkadi kiraynayso. Hadday shirkadu dee independent yihiin oo cid walba raalli ka yihiin, muddada la kiraysanayana dee 13-ka November ilaa iminka biraha bay noo kireeya. Nacala lacag ku yaalla waa warqad, warqad wey. Dalka in la badbaadiyaa warqad ka muhiimsan. Daaqlaysaa qalbiga fakri lagama noqdo, la col baana dadka qalbiga ka fakrigaa. Warqad waxba ma sheegto, dal in la badbaadiyaa muhiima. Cash is nothing. Kii hayow dhiib. Xisbi hadday tay, maamul hadday tay, ganacsada hadday tay, qurbajoog hadday tay, war warqadi waxba ma sheegto. Saakin Somaliland la badbaadiyaa muhiima. Fasaxa ballaqa lacagta Muusa leedin, ballaqa albaabada, ballaqa jeebka, ballaqa idinkuna beeshan caaqilka waxaan leeyahay jeebka ballaqa oo boodharka naga sudha oo calaamada naga soo dejiya oo dadka u fasaxa oo shidaalka ugu shuba beelaha kale. Oo guruujaa laga hayay Habar Jecla afar jeer qaraacee Arab bayteriga ka baktiya oo Sacad Muuse salaada subax ku kalaha oo gada bursi burta soo iyo samo Boolama ateenka la istaaga oo cid walba qaraaca. Caaqilku intaas idin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Amiin, waan ku salaamaya in adeer. Marka sheekadii baan ku wadeeyey, maxaad i weydiisay in adeer markii hawshii telefoonka iga go'ay?
Waay,
May, dhaqaaluhu waxaan kuu sheegay horta, may, waxa ugu muhiimsan adeer xaggii calamadii inoo maraysay. Marka calamadii dadku way kala bateen. Marka in adeer xisbiga iyo arrimihii shaqadu waxay u baahan tahay dadkii gudaha iyo dibaddaba inay isku xidhmaan, qof kastaaba uu awoodiisa iyo wixii uu bixin karaba uu soo diro. Waayo waxaan qof kuma xidhnaa, waxaan la dagaalamana waa miisaaniyadiyo dowlad. Marka kharashku wuu badan yahay, in daabacaadda way badan tahay. Markaa Sagal Jet haddii aanay waxba dee iyadu ay contract ugu xidhan tahay dowladda iyo xisbiga Kulmiye, way jiraa meelo kaloo badan lagu daabacan, meelo kaloo lagu daabacan kara way jirtaa.
weydiinaya markaa waxa
Marka waa in ganacsatada, siyaasiyiinta ya.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
900 oo qof baa Ingiriiska kasoo anbabaxayay, Maraykan intaasoo qof baa anbabaxaysa, intaasoo rag iyo dumara anbabaxaya. Maxaad ka codsanaysaa inay keenaan? Le meesha xisbi un maahe.
In adeer waxaan ka codsanayaa inay keenaan waxa la yaalo wixii qof kastaaba uu awoodo, oo noqoto xayeysiiska, reklaamaha. Qof kastaaba de wuu garanayaa baahiyaha xisbigu way badan tahay, daldalaladu way badan tahay. Qof shidaalka muxuu ahaa debera, qof kirooyinka debera, qof ma garanaysaa kharashaadka shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa maalmihii, qof sanduuqa lacagta ee xisbiga ku shuba. Macnihii baahiyo way fara badan yihiin. Waayo xaaladan oo kale waxaa loo kala hadha maaha, waa xaalad ka ballaaran waxay dad shakhsiyaad ay bixin karaan. Marka waa xaalad u baahan in loo midoobo oo gudihii dibad laysku xidhmo, min Carabaha, Yurub, America, North America, wixii kugu xidhan, wixii waxaan daynayey, dadkii ay ka dhab tahaydoo dee qaylin jira, odhan jiray waxaan rabnaa isbedel, waxaan rabnaa inaan awooda dalka qabanno, inaan kursiga fadhiisano. Kursigooda bilaashii faataxa kuma yimaado. Kursigu wuxuu u baahan yahay tacab buu u baahan yahay, dhiig looshi buu u baahan yahay, dad waxaan u diyaarsan bay u baahan yihiin, dad bisil oo naftooda hurayaalay u baahan yihiin, oo dhaqaalahooda, hantidooda, guryahooda, macnihii aan waxba kala hadhin. Ninkaasoo kala soo bixi kara sidii Habar Jecla samaysay. Ma fahamtay? Hadda maalin anigu waxaan ka hayaa sheeko Gaboose ya uu nin u geeyey lacag $30,000 mise $20,000 bay ahayd. Wuxuu nin baa yiri hoo iya maxaan samey kasuu dhahaa shaqada ku qaba xisbiga. Macnihii waxaa loo baahan yahay maanta waa maalintii hadalka ma aha, waa maalintii actionka. Actionkuna muxuu yahay? Codkii waa diyaar, dadkii waa diyaar, jaaniska wuu bannaan yahay. Maanta nin la tartami karaa ma jiro, dhaqaale ahaan, taageer ahaan, meel kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta mariya wada kasta sida loo soo dhaweynayey. Marka maanta waa maalintii innaga ayna taagnayd. Markaa kii qof jan qaadi kara, kii shidaal 5 litir ku shubi kara, kii 100 bixin kara, kii 1000 bixin kara, kii 50,000 bixin kara iyo kii 100,000 bixin karaba, maanta waa maalintii tolnimada iyo qaraacdii faraha badnayd iyo dadka oran jiray waxaan rabnaa kursigan muddo dheer ka maqnayn iyo ya ka wax yar taraya iyo ka wax weyn taraya. Maanta baahidoodii waa loo baahan yahay. Maanta anay taagan xaaladda dhab tahay. Waxa aynu hadhina waa 30 cisho. 30-kaa cisho haddii aynaan ka diyaar garoobin oona naf iyo maalba aynaan hurin, oo xitaa kuwa miyiga joogay boqol boqolka geel lahaanaysa shan geel iyo afar afar geel soo iibinin ya, oo kii 100 iyo 200 caliya lahaan 30 usoo iibinin ya, waa maalinta midhaheeda la gurto. Waa maanta oo kale. Waxaad gashatid unbaad berina heshaa. Hadday wax qabad rabto, hadday horumar rabto, hadday dowladnimo ka aranayd, hadday wax sheegan jirtay, waa maanta. Laba shay unbaa muhiima, waa codka iyo jeebka. Laakiin afkana waan ka qaylinayaa, maxaa waan qarraaclaynayaa. Maalintii cod noqoto dee ma garanaysaa, maalintaas ha la gaadho, maalintay noqoto kharash iyo dhaqdhaqaaq ya, dee meeshii baan ka saarayaa ya, dee wax soconaya ma aha. Markaa qurba joog iyo qolqol joogba ma ahayn Cabdiraxmaan wax walba laga sugo, ma ahayn xisbi wax walba lagu haleeyo. Xisbigu wuxuu u baahan yahay taageero aad iyo aad iyo aad u badan oo lixaad leh. Deegaanadu ka furan yahayna waa deegaano ballaaran, waa min Saylac ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Oog. Dee intaa maanta gacanteena ka baxday mooyaane, intaa kaleba xafiisyo, kharash, kiro, shidaal. Maanta waad arkaysaan kolba inta meelood laysku maray wixii ku baxay dee.
Waay, pointiga waa kaleer aad iyo aad.
Wixii ku baxay ma garanaysaa?
Xoolo badan bay ahayd. Waad
Marka wixii ku baxay maahay wax bilaashayn adeer.
Waad mahadsanta. Waayo, halkaa pointiyo muhiima waa taataynu u baahanay dadkii waxaad ugu baaqayso qodobada ugu muhiimsan. Nambarka idaacadda dadweynuhu kasoo qaraacayaan dabcan samuuradda usoo dhiga. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, caaqil.
Calaykum asalaam.
Su-aasha dadka weydiinaysa waxay ahayd qurba joogta way imanaysaa, maxaad ka codsanaysaa inay keenaan, soo maaha?
Saaba u qaado. Haye, maxaad ka codsanaysaa?
Anigu waxaan odhan lahaa kow, qurba joogta horta nin waloo qurba joogiba kaadh codeyneed wuu leeyahay, horta waa inuu codkiisa keenaa dalka oo uu codeeyaa. Waa talabaade, ilaa maalintii xisbigu oo xisbinimada isu taagay horta qurba joogta dhaqaala laga qaadayay.
Haddana se waa kuwaynu ku baxsanaynaayo, hadday dhaqaalaha hayaanna dhaqaalaha inay keenaan. Muhiimadda koowaadna waxa weeye inay codeeyaan ay codkaana ay nagala fadhiisan.
Aad baad u mahadsantahay.
Way.
Isna su-aasha intaasuu kasoo gaadhay. Su-aashu waxay u dhigantahay sida tan: Qof waliba wuxuu joogaa degmo, gobol, meeshay doontaa noqoto. Reer Somaliland isbedel doonka, dhibaatooyinka, baahiyaha baramalka aragtaan ee deegaamadiina khuseeya ee aad jeceshiin wax laga qabto, kuwaa sare u qaada. Dhammaanteen baa aynu isugu wada tagno saynu halkaa wax uga qaban lahayn. Nin baa isagu imika keenay qodob aad u muhiima oo.